Hiil iyo hooba hooyo waan ku siinayaa. Eeg, taas waa bini'aadanimo. Inaad hooyada qancisana xaq baa isku leeyahay. Horta ninkan anigu 99% ininku only waxaad ka aragtaan social media. Wallahi nin has a deep reality ay America wada tagnaan jireen ayaan anagu aan walaalnaho baha kalaa oo reer Siyaatala.
Sax.
Wallahi, wallahi akhi, bani ma sheegay, Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Last 15 years this guy, he's knocking different door. Wuxuu garaacay more than six times oo reera ayuu albaabadooda garaacay. Wuxuu reerkaasaanay, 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 reerkaasaanahay. Hadda adigu waxaad tahay, akhi, ninkaa ay qorantay 100 reer baad ka dhalatay, hooyaad ka dhalatay, dad baad la dhalatay, root baad leedahay.
Sax.
Haddaan ku arko last 20 years adoo marba albaab kaleem garaynaya oo marba albaab garaacaya, maalin allaali maantu shakhsi bilaadan qoorta isa kaa laalaadiyo, dee aniga waxay igeliya tuun. Waxaan leeyahay, war ninkan waa aruntiye ninow dowbax. Laakiin haddaan ku ogay waxaad gashay, waxaad guddo, qofka kalarka ku qabtaa, dee waan ku ag istaagayaa, arkaana waan ku ag istaagayaa, maxaan ku radaa ii soo garo, cadaaladna waan ku ag istaagayaa.
Waa sax.
Marka Ilaahay subxaana watacala horta waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay ceebteena asturo, inuu Ilaahay masabkeena asturo, inuu Ilaahay diinteena asturo. Ninkan masabkiisa iyo diintiisa iyo cirdigiisa hadday hooyadaasi ay jirto, wallaahi rabbulkacbuna ilma xalaal ahayn, wallaahi rabbulkacbuna ahayn ilma xalaal. Hooyadii la waraystay, hooyadii la yidhi si gaaray ula hadashay, uu ku yidhi kiisas baa ii socdo, hawl baa ii socotee, ee ha odhan waan dhalay. Hadday run tahay, rabbulkacba Islaam maaha. Akhi, han u ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay masiibadaa inama tuso. Social media waxyaaba badan oo wanaagsanna uu leeyey, waxyaaba xunna uu leeyey. Ilaahay, akhi, cirdigeena ha xiftiyo ninkan. Akhi, dhammaantiin waan wada ducaynayaa.
Waa sax.
Akhi, ninka aanu u ducayno, hooyadaana Ilaahay beerkeyga ha qaboojiyo. Anigu hooyadii waan miskarey.
Amiin, amiin.
Nin aan hooyadii jeclayn, akhi, ma jiro. Hooyadaas waxay feel garanaysa nin aan feel garayni ma jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay akhi u soo dhoweeyo, Ilaahay akhi u soo cibaadiyo, akhi, Ilaahay u soo asturo.
Waa sax.
Khayr badan waa De walaal kuwaas waxay tahdaa Soomaalidu qof kuu muuqda, qof aad arkaysa hadda ee kuu muuqda kama samraysid, laakiin qof ay geeri kaa qaaday waad ka samri kartaa.
Qof nool lagama samri karo, moogta. Ma
Rasuulkeeniiba waan ka samirnay, umul muuminiin calayhi salaatu
Sala allahu wasalam.
Amiin.
wasalaam. Marka marka qofka uu kaa geeriyoodo waad ka samraysaa, laakiin inankaagi tagale mid bay dadku ay aanay aaminsanayn, ay aad u habboontahay inay dadku ay fahmaan.
Sallallahu alayhi wasallam.
War hooyadu mixjaad isaam Ilaahay u ka duway qof wax dhalay. War hooyada beerkaygu iyo hooyada naaskaygu iyo hooyada duhashadeedu ilmaha ay duhatay dadka u dhow ka duway. Hooyo indhaaba ilmeega, wallahi akhi, markuu hadlo iyo markuu ay guuxay ka maqasho, haddii waa hooyo dama way dareemaysaa. Waa connection from Allah subxaanahu watacaala. War Ilaahay dadka uu isugu daray.
Of course.
Marka gabadha Muna mar hadda ay hadlaysay bay tiri hooyada iyo gabadha soo korsa way kala duwan. Waa run. Wa fas qof bilaadan oo kuu taro habeenka hooyada ay ku duhatay iyo habeenka ay naaska ku duday wax la midoo Ilaahay qalbigaaga u gelinaya ma jiro.
Fiiri, Madaar, walaal.
Wallahi ma jiro. Haa walaal, hadal. Waan ku dhegeysanayaa.
Aniga hooyo habarteeda markii iyada isoo korisay, markii waqtiga markii noo 2 years, hadda 3 years ku socotay dhimatay, Alla ya raxma. Maalin kasta waan la hadli jirtay, every day baan isla hadlaa, every single day. One day ma socdo without talking to her. Hal mar hadday dhaafo anigaan la hadlin, waxaan dareemay xanuunan dareemaya oo kale waxba iga maqan. Laakiin hooyadeeda aniga i dhashay oo 9 bilo caloosha igu sita, wallahi bila xataa one week aan iska socon karaa bila telefoon ma la hadlayo. Bal ka waran, subxaan Allah, it's big different waa mogta.
Hal mar Hal mar maanta dhan aan isugaa, hal mar inaan hadlaa rabo.
Hadal walaala, hadal, hadal.
Halkaas ku celi.
Muslimo.
Halkaas ku celi, halkaas ku celi.
Haa. Mother.
Maxaa tiri hooyadii? Hee.
Welcome to the room, walaalo.
Suga bay suga.
Sug.
Maxaa tiri hooyada?
Muna. Muna, hal maraa raba inaan hadlo, walaashay.
Haye. Muslima, hadal maanta, hadal, hadal.
Mother. Thank you, mother, si fiican aa u hadashay. Horta Soomaali 32 sano ay qaxaysay, wax badanna waa dhaceen. Wixii waa jiraan iyo ma jiraan, anaga goobjoog ma ahayno, labadaba waxaan ku mudanaynaa dembi. Laakiin asagaa AJ isbare yeeli kara oo inuu soo baxo dhihi kara maamada inuu meesha keeno, eedo aniga maxay ahayd hooyaday hiblaayaa la dhahaa. Haddii hooyadiisu noosha, hooyadii keeni kara. Haddii oo sida dad badan ay sheegaan marba reer uu geli jiray oo asagana shaki ku jiray, waxaan la sheegaya run tahayna, adduunkan hadda wuu hormarayo, DNA test baa jiro, DNA oo mari karaa, laga yaabo inuu waalidiintiisa ku helo. Anaga hadda markii qaxi Soomaaliya la soo qaxay, nin hadda anaga wadankan aan deganahay deris nahane wuxuu dhahay Afgooya agtiisa markaa marayno wiil yar oo meel looga dhaqaaqa helnay oo adiga da ahaantiisa wuxuu dhahay 2 sano wuu ka yaraa.
Wiilkii way soo qaadeen, Nairobi aan la imaanuu yiri. Nairobi aan muddo badan ku nooleen, asii xaaskiisa caruuray wateen, caruuro kale gadaal ka dhaleen. Yarkii meeshuu ku koray, wadankaana imaadeen. Cunugii markuu weynaaday waxaa muran ka dhashay cunugan saas proudku ah, hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo leh family, eedooyin, abtiyaal, ina adeerayaal. Sidee loo dhihi karaa family, large familka intaan la eg kamaadan dhalanin? Saasaa ku timid reerka, sidee loo dhihi karaa? Dhib badan markii la maray kabacdi, wiilku odaga wuu kaxeeyey, Sacuudi Arabiya tagnuu yiri, cimraa tagnay. Markaa cimraysanay 15 beri, waxaan ku dhahay, "Dhegeysa hebelow, aniga aabbahaaga runta oo biological fatherkaaga ma ihi. Soomaaliya markii laga qaxay saasaan isku helnay. Waa ku jeclahay, waa ku soo koriyey. Haddana waxaan rabaa inaan waalidiintaada kula raadiyo." Cunugii wuxuu yiri, wuxuu noqday subag qorax la dhigay, dhac, wadniyaa banaanka yimid, oohin 10 maalmood waxbaa ka degi waayeen. How come, sidee waalidiintayda ku ahaan? Wuxuu yiri, hadda waa qaan gaartay, gabdhaha guriga jooga iyo islaanta kusoo korisaba intaba ajaanibay kaa yihiin diinta xaggeeda. Marka waxaan rabaa inaan reerkaaga kugu raadiyo. Wiilkii waa la raadiyey, waa la waday Soomaaliya, magaalada Muqdisho dib loogu noqday. Adiga si wax loo wadwaday, Soomaalina wax ka been badan most of them male. Kuwa badan anagaa dhalnay, anagaa hadda barnaamijka Elatira Cabdicasiis Riyali waa aragteen dadka sida loo silcinaayo oo loo nabayo, laleeyahay anagaa ku dhalnay, anagaa nala dhalatay, anagaa dhiiggeena tahay, anagaa ku rabno. Waa aragteen intii daawataa aragtay oo qofkii
Dadaa lacag badan looga cunaaba Muslim way.
Ha, marka AJ wuxuusa isku waalwaalin uusan
Muslim, wax yar, wax yar, hal mar waa dhamaysanay sheekada.
Cabdiraxmaan marka hadla adintay ka soo gasha ummadda kale dhan markii hadlaya waa maqan tahay.
Waa maqnaa hadda imaaday. Waxaan rabaa
Hal daqiiqaa kusoo koobaya, one minute kusoo koobaya, hadaayna waa iga qaadatay.
30 second bisaa rabaaba hal mar. Macnaha TikToka ay ugu dhegan warning, ciwaankeyga waa lagu dhegan yahay, fadlan please.
Inaa lagu dhegay waxaaba ka aragna muudka koraaba laga gelayaaba, waa ka yaabay.
Dadka xataa muudka qolka ma geli karaan. Marka fadlan profilkeyga gala, calaamadan saddexda meeshaan aan soo saara qaabka u sameynaysiin. Copy linkiga noo taabta, calaamadaas profilkeyga inta ka dhex bax, gudaha ku dhufo meeshaas magaceyga ku qoran yahay.
Haa, bal saas yaala, bal qolka diinta lagu difaaca waxaa waaye ka celiya gaalada murtadiinta Soomaalida ee geedka oo maxaa la dhahaa wadnaha maa la dhahaana soo dira, kheyr Allahna siiye. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya AJ asaa isbaryeeli kara. Hooyada waxay leegtahay hooyo oo yacni akhlaaqdeedu aad ay u sarreyso, maasha Allah, muslim fiican oo xijaabkeeda wato. Hooyo fallaaga uma eko. Hooyo laga shakinayo way jirtaayo, waa aragteen social media waa ku aragteen hooyada xijaaban. Kulley qof wax ka maqan yaha waaye. Soomaalina waxay tiraahdaa nimay hal ka maqan tahaanoo gacanta geliyaa. Inay hal geela haan galaynin waa la ogyahay, laakiin qof qof nool ka maqan yaha waaye. Midi saawiri madax muuqdana midna lagama safro. Wiilkaaga haddaad duugatid waxaa waaye alxamdulilah, Ilaah xaggiisu kuu jira, laakiin wiil dhan oo nool hadduu kaa maqan yahay, kii socdaba asagaa u malaynaysaa. Marka hooyada dareenkeedana hala ilaaliyo, beenay sheegaysaadana la qoraayana ha laga daayo. Waxaa laga yaabaa inay meelahan joogto ama caruurteeda kale ay joogaan. Wixii saxan iyo wixii beena eji asaa kala saari karay, wixii qalad ah ha soo diyaar garoobo, si fiican ha uga jawaabo hadalka meesha soo ku haro. Hooyada ha soo qabto, gaaladaba wuu soo qabtaa oo diinta caayaan, wuu qubeeyaa, shaawaruu geliyaa, dad muslimiinuu ka dhigaa, gaalada uu soo garab istaagaa diinta markuu ay ku xadgudbaan. Ma fahantay? Gaal difaac caadiya waaye, gaal raac caadiya waaye. Marka hooyo muslimada inuu difaaci waayo, u dhihi waayo, "Hooyo, halkaa imow, aniga xaggee igu taqaanaa? Ani hooyadii heblaayaa la dhahaa," hooyadiisa dee noosha ha keeno. Gaaladaba meel walbuu u taagan yaho, dhinaca uu u dhigayaa, xabadka u taagaa, uu leeyahay ha loo qubeeyo, dadaa ku dhegani, muslim saxa laga dhigo. Ma fahantay? Xumaantaba waa ka shaqaysaaye, hooyada wanaageeda ka shaqeeya, soo dhaweey. Marka saasaa isku ognahay. Marka walaalayaalow, hooyadana caquusheeda hala ilaaliyo iyo xadgudubka lagu sameynayo. Hooyo maskiina weeyaan, qof waayeela weeye, waa ujeedaan, hooyadiinoo kale waaye. Marka ha loo asxaanfalo ee si fiican ha loo wax loogu sheego. Qof qof nool ka maqan yaha waa qofkii 9 bilood caruur caloosha kusoo waday oo soo fooshay oo naaskiis usoo dhiga aad dareemi kara. Qof allow sahla ma dareemi karo, caasi waalideynna ma dareemi karo.
Waa ka xumahay dadka dhahay hooyada waa yeelka oo diinta iyo sunnada ka muuqato in la dhaho hooyo been sheegayso. Ha, thank you, kaa soo dira loof loofkaas. Marka hooyadana ha loo naxariisto, raclayaasha iyo meekululayaasha iyo meelaha jiijiidanaya ha ka leexdaan hooyada, wiilkeedana ha lala raadiyo, DNA na ha iska qaada hadduu run sheego. Hooyadana waa laga qaadaya kulley, meel wadan wax leh bay joogtaa, ma fahantid, oo DNA lagu qaadi karo. Maanta haddii lagu sheegto dee wax easy oo lagu kala baxaaba jira, maxaa la iska dhibaa? Hooyada BBC xataa waa laga wareystaa, lagu dhaca meel kale kasoo dhegeysanaya, Cabdicasiis Riili waa laga wareysta. Haddayse wiil ka maqneen ani camal gurigeeda iska joogi laheed. Marka hooyo run waayo, wiilaa ka maqan, Allaha waclam wiilkeeda wiilkuu yahay, ma garatay? Ha loo naxariisto, niyadeedana hala ilaaliyo insha Allah, saasaa isku ognahay.
Muslimo And ninkan AJ Ilaahay baa soo kashifay, mogtahay?
Hee. Waa xaasid, muslimka xaasidku ee munaa.
You know what?
Meeqa gaal oo dhaqay?
Aniga waxaan aaminsanayahay ninkan fartiisii oo la gooyay. Islaanta waxay tiri fartii waxaa lagu aasay buuro meesha, maxaa maad yeelaysa buuro maa tiri?
Buur ha kabo.
Ah, ninka hadduu diido DNA fartaasaan soo qabsanayna, waan ka soo saarayna meesha tikidka la goosanaya la dhoofin.
Ayaa helaya 40 sano ka horeed.
Waa jirta, weli meeshaasuu ku jiraa, fartaasuu ku jiraa meeshaas.
Lafti baa ku jirta.
Muna, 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 it's
Lafti bones ma baabao
Laakiin
it's actually
meeshii
islaame abaayo hadda markaa hadlaysaa
gone though. It's gone.
Muna waxba kama dhintaan.
waxaa igu soo dhacay maamada waxay tiri calaamad aan naaska nabaraa ka soo baxay naaska korkiisay
Ma fartaan soo saarnaa?
Haa, mise farta waxaan sameynaynaa waan soo
tiri.
Muna waxba kama dhintaan.
saaraynaa waan soo saaraynaa
Muna waxba
Muna waxba kama
Abaayo
kama dhintaan.
dhintaan.
fartaas aakhiray aaday fartaas meel ma joogtee.
Fartaasi gone. Fartaasi aakhiri aaday. Xitaa laftii. Waxa la eegi karaa uun.
Haddana marka fiiri ninkan AJ
Kaarboonigu baa la eega lafa.
Soomaali oo dhanaa wada
Suga suga suga.
Ninkan AJ ninkan AJ Fiiri ninka AJ asaga iskarxiya runta marka laga hadlo.
aasan oo lafalafay noqotay yaa kala garanaya.
Ninkan markuu salaada xataa markuu tukanay, aniga wallaahi oo billahi tallaahi fartan hadda is not the first time aan arkay. Aniga hore baan u arkin fartina ka maqan ninka, ma ogtahay? Asagoo salaad asagoo salaada tukanaya videogiisa.
Hadda dhawaa maqla had maalintii dhaweynaa maqlay ma eego.
Cayaalaa ka gooyay tiri hooyada, calayaa ka gooyay farta.
Daahir Daahir Calasow.
Aabbaay hadda munaa iga dhex gashay waxay tiri nabar wiilkayga calaamad kalena wuu ii leeyahay, nabaraa naaska korkiisa ka soo baxay tiri, nabarkaas daraadiisa farta looga gooyey marka.
Haa, islaanta saas yiri.
Haa, marka nabarkiina Horta abaaye maba qancinba.
Wuu xanuunsaday.
Fiiri, ani hadda waxaan u xanaaqsanahay oo dadkoo dhan ay u xanaaqsan yihiin waxay tahay isaga hooyo oo safar garaynaysa oo cunug ka maqan yahay inuu isaga yahay iyo inuusan ahayn kala garan la, inuu u dhimriyo oo soo dhaweeyo oo qolkeeda keeno oo uu la hadla xataa sooma aysan ahayn.
Maya, haddii gaal la haysto naaqido ku dhacay oo rasuulka calayhi salaatu diinta cay hadduu ahaa lahaa
Saasuu afka u kala qaadaa markaas.
Maradou dhexda kusoo xiro lahaa, wuxuu dhihi lahaa qofkaa muslim waaye.
Naagtuu ka baqaa Laga yaabo inuu naagta ka baqaayo.
Ama gloveska
Naagta maba garanaysa wax laga hadlaayo.
Naagta maxay ka taqaan Soomaali magaa waxay sheegayaan may taqaanaa cawra haddii laysku baabo.
May naagta hadda maanta inuu fiiri
Kolay kuwa Ingiriis ku qori doona ninkan fake waaye dhihi doonaan.
Waa la ogaanaa Abaa, waa la ogaanaa waa la ogaanaa.
Fiiri naagta naagta inuu majeerteen yahay inuu raxwan yahay maxay ka ogtahay? Maxay u kala taqaanaa?
Kolay weji raxaweyn waa
Ma u kala duwan yihiin?
Calamada calamada
leeyahay ninkan.
Ma u kala duwan yihiin?
majeerteenkay soo qaadatay way dabaaldegtaa boqoro.
Hadhowna kan Koonfur Galbeed ay qaadanaya maxaa?
Maxaa dhaca, dhib ma haysta iyada.
Fiiri
War wuxuu doona ha ahaado.
Maxaa iyada shaqadeeda
Fiiri, annaka qabiil waxba nagama gelin, laakiin maamadaas oo iska dhibaataysan maadaama ay mar horena ay fiidiyoyaal soo duubto horta been ma
Ah.
Xaggee joogtaa la jecelyahay hooyada?
sheegayso. Abaayo ma aqaan afmaymay ku hadlaysa maamada xataa ma aragta hadalka waa dhibaya qof hadalkiisa xataa ku cadgoosan kara ma arag.
Alla maxaa ilmo Soomaali dhaxaa la qaato mataqaanaa.
Hal mar hal mar isiiya.
Islaanta way daalan tahay wallahi way daashay islaantaas.
Meel meel baa ku dhawey joogtaa.
Haddana haddana moogta
Baydhabo meel u dhawey joogtaa maamada.
Anaaba Muslim waxaaba kuleeyahayba wiil yara eedaday qaado hadda anaka noo jooga ma ogtahay oo in la raadiyo ee noqonaysaa maadaama uu wiil uu yimid dadka markii la qaxay oo la kala orday dadkii dad dagaal yaqaana ma
qalbigeeda.
Maxaa la jecelay la qaxal sheega habeen horadan sooma daawanin wiilkan TikToka dadka caawiyo Nuurudiin la dhaho, wiil 8 jir oo lasaga guuray noloshaada hooyo saasa ma aragtay?
aysan ahayn.
Dagaal ma jirin, Jigjigay dhex joogtay, wiilkii suuqa ku maqanayba iska guurtayba, wiilkii darjiin jiifaa lasoo helay.
Muslimo, Muslimo, sheekada aniga waxaa u fahmay waxay tiri maamada markii gabadha la wareysanaya waxay tiri dagaalaa jiray tiri. Waagii dagaalada la jirana waa dareemi kartaa meel oo markii guriga joogaan marka waxay tiri meeshaas ha iska joogay tiri, marka sidaas isku waayin I think de waxaa dhici karta in waagii dagaaladii haa abaaro iyo haa
Maadaama ay dadku abaaro ee dhaceen oo waxay siisa ee u la-eed waxay tiri waa helay markaa u tegayna wuxuu igu yiri ciddaanaa la joogaa.
abaayo
Hay sheegin.
Haddii uu yiraa hooyaday waa tana waa la siinaa maaho maxay siisana uma
Hal mar siiya.
Marka la jeclay
hayni waxay tiri marka wiilkaaga meelahan kuu joogaa dusha ka eego.
Hal mar ani isiiya bal hal mar.
La jeclay ani sheekadan aniga waxaa u fahmay horta waxaa waaye dadku isku ra'yi baa Waxaa u fahmay de qofka horta Ilaah subxaana watacaala xaqeeda maamadaas Ilaahay faatixada u soo marno in Ilaahay u soo iftiimiyo.
Hal mar ani isiiya.
Ilaahay wiilkeeda ha u sahla soo caafimaad qabo.
Aamiin, aamiin ya rabbi.
Fiiri, horta hal mar isiiya arrintaa maaragtay.
Ha. Hayse.
Qofku inuu reero kala raaci karo ama
Cabdisalaamaa siisii maskiin waa ma hadla ha dhamaystay.
Cabdisalaan, okay, soo dhaw Cabdisalaan he.
Iska soo boobsiya Cabdisalaan.
Cabdisalaan hadalka uu gaabiyo.
Waxaan dhihi lahaa may laba kalma, hal kalmad bisaa ma dhaha maamadan horta aa u duceyno. Ninkan hadduu hooyadiis rabo, hooyo annaga 40 jir ah maanta, hooyaday safaray qabtaa korkaa ku haya. Horta maamo hooyo qofkii jecel oo maanta intaasoo sano ka maqan yahay, asinka wuxuu ku maqan yahay, waxaan u malaynaa inuusan Soomaali ahaynba oo maskaxdiisa la bedelay. Marka waxa waye AJ hadduu hooyadiis ay tahay, intuu yimaado ha yidhaahdo hooyaday ma aha iyo hooyaday way dhashay. Marka annaga aa u duceyno maamadaas, aa u helino Ilaahay subxaana watacaala isheeda fiiri. Wallaahi bilaahi talaahi waa seexan waa caawo. Maamadaas aa u duceyno, aa u helino, xaqeedana aa u soo dhicino. Ninkaas hadduu hooyadiis yahane ha soo sheego.
Ee siddeetan iyo labadii oo dhashaa loo ee
Ha.
Waxaan dadkan doqonyaal waxay soo qoreen Bal fiiri, 1982 dagaal ma jiro kulaha.
cunuga maqan ee AJ siddeetan iyo labadii ma dhashay? Muno.
Nin wiilka 1982 buu dhalatay, 9 jir ayuu asaga lume when he was 9 years old.
Ee dagaal ma jirin be markuu 9 years old yahay.
91 waaye, waana jira dagaal si wax wada muslim.
Xisaabi balboqolo.
1980 1990
Okay, 82 iyo 91 meeqaa udhexaysa? 82 iyo 91 9 sano udhexaysa dee. Qabtii waa xilliga maamada sheegayso.
Oo ninka waa dhowr iyo afartan jir ilmaha moodaaye.
Way saxan tahay.
43ay ku sheegta laakiin tirada wax baa qaldan.
Ilmo maaha ninkan, nin weyn waaye.
41 waaye tirada ay sheegeen, laakiin afka waxay ka sheegtay 43 sano jiraa ay tiri.
Hamay way khaldi kartaa taa. Aniguba hadda da'deeda haddii la weydiiyo, maalina 24 sheegtaa, maalina 25 iyo.
War aniga hooyadeeda dhalay ma ma xasuusto maalintaan dhashay.
Waa lagu dhex wareeri karaa.
Hooyadeeda
Aniga
Iska daa qof kale.
dhashaaba aaba da'deeda khalada anigoo naaweyne.
Aniga xataa maamaday dhashay, she doesn't remember my age kayga goormaan dhashay aniga.
Ah.
Marna marna 2 sano igu dartaa, marna waa iga dhintaa.
AJ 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 marka AJ marka la fiiriyo
Hello, akhi.
Marka aniga tii iskuulkaa
AJ 49 kama yaro 49.
Horta Maxaan ku radaa?
xisaabsadaa.
AJ 48 49 meelahaas waaye.
Maya, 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 maya. 49 ma jiro. AJ AJ 40 ma gaarin.
Ah, AJ 40 Waa ka badan yahay, waa ka badan yahay 40, waa ka badan yahay.
Macno ma laha intuu jira, hal mar isiiya bal, hal mar isiiya.
Maya, maya. AJ waa yar yahay.
AJ waa 40 8
Maya, maya. AJ fiiri ragga
Wejigiisii
7 waaye.
da'da gabdhow, ragga da'da kama muuqato, 40 waa
wejigiisii 43 buu ekaa.
Afartan 45 sano ninkaas wuu ka badan yahay, afartan iyo
jiraa ninkaas.
Ah,
shan
Ragga dumarkaa ku xisaabinina, ragga waxaa waaye 40
wejigiis waa laga arkaa.
47 47
markuu jiro 30 jir uu egyahay.
War afartan iyo shan sano ciraa ka muuqan lahayd ninkan cira
47 meelahaas waaye 47.
May horta bal u kaadiya, bal u kaadiya,
xataa ma
Daawadoobeesaa jirtay abaa maxaa ciraa.
bal horta kaadiya. May charging ayaanan samayn agku. Ilaahay subxaana watacaala waa hadiyada uu bixiyo, laakiin main importantka waxaan ka hadlayno somaa qudhaataa hooyadan sida iyadu wax u aragto iyo hooyadan siday wax u doonayso. Ilaahayna horta waxaan ka rajaynaa inuu ninkaas wax soo kala cadeeyo. Main important waxa weeyaan 1982 may ma Wanigii hadda lahaa ilma xalaal maaha baan ku yidhi haddaad xasuusataan, because inteena meesha saaran nin aan hooyadii u damqan oo qurbe aan ka soo aadin oo wax u dirin ma jiro.
Inuu ku raadiyaba ma ahayn uu aamuso abuu. Maya, ibn xalaal ma dhihi karno hooyadiisa, ma gafi karno moogta.
May may reasonka horta dadku maysa maa eeg dad kelmadda ilma xalaal, dadku waxay u arkaan waxaa jira muc iyo isaan baa jira. Muc isaanka waxaa ka koowa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu nahyiga ka hadlayay waalidka calayhi salaatu wasalaam, waalidka three times baa la yidhi, eeg, saddex jeer baa la hooyo, hooyo, hooyo. Haddana saddexda jeer Ilaahay subxaana watacaala gundaha wuxuu qofka biniaadanka ku abaaliyey waxa la yidhi jannadu waxay kugu jirtaa cagaha waalidka. Eeg, marka waxaad arki kartaa hooye Ilaahay subxaana watacaala masabka heerku gaarsiiyey. Bal hooyadaas sidee bay u salci kartaa 32 sano hadduu damir hooyanimo ku jiro oy dhab tahay oo adigu aad og tahay inay hooyada aad taho? Iminka ninkan haddii hooyadii ay qof kale ay tahay, easy way, waaba very example ba inta hooyadii soo qabto ilan geedna xidlaan ma baxeen. Wayn ognayo Soomaali bay nahe, waxaan ku guursanaa farac meher bayn ku guursanaa, hidayn ku guursanaa.
Even though hadday hooyadiis ahayn xataa inuu qolkiisa ku casumay ahayd.
May xitaa hadduu garan waayo inuu qolkiisa ku casuumo.
No, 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 ma dhihin wiilka.
Uu qanciyo, maya, uu
May.
Abaay, sug, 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 sug.
qanciyo, uu yidhaaho hooye maxaa aniga igu tiri maxaa aniga saan ah.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha ha ha,
Ma dhihin, ma dhihin.
Ha
there you go.
Wuxuu yiri berri.
ine wuxuu yidhi Daahiro qolkaaga inaa imaado ma rabuu yidhi moogta.
Xitaa siduu u hadlayey Daahir markuu ka dhex hadlayey qolkiisa, siduu isweygu u hadlayey de maaha nin ay hooyanimo dareen hooyanimo intuu soo galay oon baxaya de maaha.
Okay. Ha.
Wuxuu ka sheekeynayey.
He's in wuxuu ku jira wuxuu ku jira shock buu ku jira, shock buu ku jira.
Walaalow, walaalayaalow, ilaahay ha laga boqo, ilaahay ha laga boqo. Ninkaas ma dhihin ani maamadaas lama kulmaayo. Wuxuu maanta hadaayata markuu hadlay ani waa dhegeysanaya. Wuxuu yiri berri hadda waa seexanayaa, berri hadduu ilaah yiraahdo maamadaas hala igu soo sheergareeyo. Ma fahante? Waa la hadlayaa, ma hadlaaya ma dhihin, lama hadlaaya ma dhihin.
May, waa sax.
War jira
Okay, beri beri
Muhiimadda
caba cakaaru imaanaya.
waan arkayna insha Allah.
Ma fahante?
May, waa sax. Fiiri, fiiri.
Marka ani markaan fiiriyey, ani markaan fiiriyey Waxaa u malaynaya ninkan inay hooyadiis tahay, uu xoogaa buufis uu qabo, dad kale, hooyo kaleeta ay keentay, brogaraamyo kale inay ku xiran yihiin, ama sharciga lagaa qaataa iyo ama
Ah.
Yaa ka qaadanaya?
haddana naag Haddana naag cadaan uu guursaday, intaasuusan hooyadiis uma sheegin. Waxyaalo badanaa jiro.
Ah, shaki shaki
Way okay, hadday hadday xitaa taasi
Aniga
wuxuu jira shaki
Haa.
hadday ay jirto, eeg eeg, hadduu shaki jiro, Soomaali waxay tahdaa gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaa.
ninkan.
Taas hadday ay jirto oy dhacday, isaga uu platform kale uu maray oo stage u taagay, laakiin waa
Maya, waaba qalad waaba qalad.
Hadal kale igu soo dhacay.
absolutely xitaa diiniyan waa xaaraan.
Qolka Daahir Calisow markii la joogo oo Daahir u wacay, muxuu yidhi? Daahiroo hoosa u wada xiriireynaa.
De eeg, gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaaya hadday jirto.
Muxuu u yidhi
Haa, ma ninka
Xitaa diiniyan
Daahiroo aniga adiga arrintan hoosa u wada xiriireynaa, muxuu u yidhi?
Dawaniga kugu leh hadday xitaa ay jirto, isagu platformka uu maraya yahay different waayo
Haa, fiiri tusaalaha ugu fiican fiiri
Taasna wayni dhaaftay xisaabta ku
hoos uu soo qaadi waayey.
fiiri la jeclay la jeclay hal mar dhegeysta.
dara. Haa.
Tusaalaha ugu fiican qofka hoos noogu soo qoray Mo Faaraxa, orodyahanka waa taqaanaan soo maha? Barnaamijkiisa waa aragteen maahano? Haye. Qof ninkan ka caansan ayaan intaa la ogeyn waxa uu yahay exactly, oo aan adduunkana u sheegin, laakiin isagu wuu ogaa shakhsiyan, dadkiisana waa jeclaa oo xiriirka waa la samaynaya. Ma fahmaysaa?
Inay dad kale soo kaxeeyeen wuu ogaa.
Haa.
Haa, marka wiilkan waxaa laga yaabaa hooyo kale inay wadankan ku keentay
Waxna wuu ogaa. Wiilkan fiiri hal mar
ii sheeg naag cadaana uu guursaday xoogaa waxba badan, laakiin hadda
Ah.
Nacnac nacnac fiiri naagta cadaanka ah Fiiri naagtan cadaanka ah, waxaynu dan iyo heelo kalahaynba waxa waa wixii ku dhalay iyo meelaha ka timid, they will never ask you waxaa dadkan kowdhe.
maadaama uu maamadii hadda helay inuu la xiriiro.
Laakiin ninkan aniga waxaan aaminsanahay waxaa waaye, marka aan aragtidayda fiiriyo, dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo qaabkan ah uu hadda yarkan yahay. Aniga waxaa hadda jirta gabar, waxaa jirta TikTok caanka ah oo ayaan dhexdaas soo geli jirtay. Storigeeda markay ka sheekeynayso waxaa ku jirta intay reerkeeda ka carartay, waayo hooyadeed iyo aabaheed lamay nooleen, waxay la nooleed qaraabadeeda, inay reere kale la noolayd ayaan dhan. Fahmaysaa? Oo reerkii kale maaragtay ay iyagu inta soo qabteen yaa ku dhalay, wixii ku dhalaan kuu geenaynaa. Marka Soomaaliya waxaaba ka jiraba, waxaa waagii hore ka jirta inuu ilmo inta iska soo tago, uu reera ka tago, uu reera iskala noolaado, wax normal ay ka ahayd. Haddii la qaxayna haa reerka marka dee reer saboola yihiin.
Uu yidhaah reerkeeni ma garanayo. Ah.